Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Magacaygu waa Barayl Kacsi, idinkuma cusbi dabcan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, awey Nuur saaxiibka garabkaaga maanta ma fadhiya, keliga ayaa soo fadhiya? Balse isagu maanta ama Nuur saaxiibkay kamerada ayuu gadaal ka hagayaa, waxauna aada ugu mashquulsan yahay dhanka farsamada, dhaweeyaha, fogeeyaha iyo weliba qeybihii kale ee kamerada. Muuqaalkan aad daawanaysaan ee quruxda badanna isaga ayaa gadaal ka hagaya. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta oo caalamka ama dunida ka joogtaan. Waxaan maanta usoo fadhiistay fariin gaaban oo isugu jirta sixid iyo sharaxaad kooban oo aan ka bixinayno muuqaal ama barnaamij hore oo aan ka duubnay ama aan kaga hadalnay oo aan ku falanqeynay siyaasi Faarax Macalin Dawaara, oo dabcan xerar kala duwan kasoo qabtay dowladda Kenya, xilkii ugu sarreeyena ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Waxaan rabaa inaan in yar gadaal ugu noqdo heshiiskii ay gaadheen Raila Odinga iyo Mwai Kibaki xilligii doorashadii 2007-dii dabayaaqadeedii dalka Kenya ka dhacday. Dabcan heshiiskaasi markii aan hadlayay, inkastoon cilmi u lahaa, haddana bini aadan baan ahay oo afka ama carabka iga xaday oo heshiiskii Raila iyo Uhuru baan idhi. Hase ahaatee ma ahayne, heshiiskii Raila Odinga iyo Mwai Kibaki ayuu ahaa. Haddaan dib ugu laabto, 2007-dii dalka Kenya waxaa ka dhacday doorasho aada xasaasi u ahayd. Dadka ugu cadcad ee xilligaasi ku tartamayeyna waxa ay ahaayeen Raila Odinga, oo dabcan isagu hogaaminayey xisbigii ODM ee mucaaradka ahaa, iyo Mwai Kibaki oo madaxweynihii xilligaasi ahaa, hogaaminayena xisbigii la dhihi jiray PNU. Dabayaaqadii 2007-dii doorashada markay dhacday, waxay dalka Kenya ka dhacay qalalaase, iyadoo markaasi loo arkayey in Raila Odinga doorashada looga shubtay. Qalalaasihii dabayaaqadii 2007-dii dalka Kenya ka dhacay waxa uu soo gaaray bilowgii 2008-dii. Dalka Kenya dad fara badan oo Kenyaan ah ayaa isku dilay oo ku dhintay, kuwana way ku barakaceen. Ilaa iyo haddana xeryo barakac ama xeryo qaxooti oo dalka Kenya gudihiisa ahaa ayay ku sugan yihiin. Intaasi markay dhacday, waxaa jiray dadaallo fara badan oo la doonayay in laisugu soo dhoweeyo oo lagu heshiisiiyo Raila Odinga iyo Mwai Kibaki oo markaasi doorashada isku hayay. Raila markaasi waxa uu u arkayey in doorashada looga shubtay, halka Mwai Kibaki oo madaxweynihii xilligaasi xilka hayay ahaana uu u arkayay doorashada inuu isagu si saxa ugu guuleystay. Intaasi kadib waxaa jiray dadaallo fara badan oo ay muujiyeen ashkhaas kala duwan oo qaarkood dibadda ay ka imanayeen, qaar Afrikaan ah ayaa ku jiray oo doonayay inay isu soo dhoweeyaan labada hogaamiye, xalna loo helo khilaafkii iyo dadkii faraha badnaa ee la leelayay iyo kuwii gudaha Kenya ku barakacayay. Intaan xasuusto, waxay ahayd doorashadii ugu xiisaha badnayd, dhibaato fara badanna natiijadeedii wuu ka dhashay. Iyadoo halkaa xaaladdu marayso oo dalka Kenya uu marxalo adag ku jiro, Kenyaankuna ay aada isu leynayaan, ayaa waxaa dalka Kenya yimaaday John Kufuor oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana. Wuxuu isku dayay inuu heshiis dhex dhigo Raila Odinga iyo Mwai Kibaki, balse waa uu ku guuldaraystay. Kadibna dib ayuu ugu laabtay dalkiisii iyadoo dadaaladu socdaan. Hase ahaatee wax midhaha aysan dhalin. Waxaa dalka Kenya yimaaday Kofi Annan oo ahaa xogayihii hore ee Qaramada Midoobay. Kofi Annan dabcan laba jeer ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay soo noqday. Waxa uuna xilliga uu dalka Kenya imaanayey ujeedkiisu ahaa sidii uu u dhexdhexaadin lahaa labada hogaamiye, khilaafkana loo soo afjari lahaa, dhimashada iyo dadka isleynayana loo joojin lahaa. Dadaal iyo juhdi iyo waqti fara badan oo uu ku bixiyey Kofi Annan in uu isu soo dhoweeyey Raila Odinga iyo Mwai Kibaki waxay noqdeen dadaaladiisii kuwo midho dhalay, waxaana lagu heshiiyey in la dhiso dowlad xilligaasi loogu magacdaray afka qalaad Grand Coalition ama dowladdii wadaagga ahayd. Dowladdaasi wadaagga ahayd waxaa lagu heshiiyey in Mwai Kibaki uu madaxweynaha sii ahaado, halka Raila Odingana laga dhigo ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Maadaama ay dowlad wadaag ahayd, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yeelanayay laba ra-iisul wasaare ku-xigeen. Raila Odinga oo ra-iisul wasaaraha ahaa, labadiisa ra-iisul wasaare ku-xigeen waxay kala ahaayeen Musalia Mudavadi oo dabcan ah qolyahan kasoo jeeda galbeedka dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale Musalia Mudavadi markaasi laga dhiga ama ahaa wasiirka dowladaha hoose. Waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad sidoo kale ahaa madaxweynaha hadda dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxa uu sidoo kale ahaa wasiirka maaliyadda.
William Ruto oo madaxweyne ku-xigeenka hadda ah, oo dabcan Raila Odinga ay aada isugu aada khilaaf uga dhexeeyo hadda oo aysan isku ficinayn, xilligaas xisbigii ODM ee Raila Odinga ayuu ka tirsanaa, dowladdaasi wadaagga ahaydna wasiir ayuu ka noqday. Markii la heshiiyey baarlamaanka dalka Kenya, aqlabiyadda waxaa lahaa xisbigii mucaaradka ODM ee Raila Odinga uu hogaaminayay. Afhayeenka baarlamaanka waxaa ku guuleystay Kenneth Marende oo dabcan isagu ahaa ama ka soo jeeday ama ku abtirsanayay xisbiga mucaaradka ODM ee Raila Odinga uu hogaaminayay. Dulucda waa halkane: Faarax Macalin Dawaare ama siyaasi Faarax Macalin Dawaare oo dabcan ahaa xildhibaan markaasi lasoo doortay oo laga soo doortay deegaanka Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa, xilligaas ismaamul dabcan maysan ahayn, ayaa isaguna noqday afhayeen ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya. Dulucda iyo sixitaanka sheekada ee aan doonayo daawada inaan idin fahansiiyo waxay ahayd, maalinkii dhaweyta markaan barnaamijkii ka hadlaynay aan Faarax Macalin ama siyaasi Faarax Macalin, waxaan dhahay sida dadka qaar asxaab ay soo wacay ay sheegeen heshiiskii Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, inkastoon cilmigeeda lahaa haddana carabka iga xaday oo insaan baan ahay ama bini aadan baan ahay oo khalad waan samayn karaa. Laakiin heshiiskaasi waxa uu ahaa heshiiskii dhex maray Raila Odinga iyo Mwai Kibaki oo lagu dhisay dowladdii wadaagga ahayd ee la dhihi jiray Grand Coalition. Dastuurka hadda dalka Kenya la isticmaalo ee lagu dhaqmo xilligaasi muusa jirin, 2010-kii ayaa la ansixiyey, waana dastuurka hadda dalka Kenya looga dhaqmo, kaas oo leh dowlad qaran iyo ismaamul goboleedyo. Gobolka Waqooyi Bari oo dabcan xilligaasi Gaarisa ay u ahayd magaalo madax, hadda wuu ka duwan yahay sidii hore oo saddex ismaamul goboleed oo madaxdeeda qeybba si gaar ay u leeyihiin, bajetkooda iyo lacagtooda iyo miisaaniyadeeduna si gaar ah ay u maamulaan loona siiyo oo kala madax bannaan ayaa ka jira gobolka Waqooyi Bari, waana ismaamulka Gaarisa, ismaamulka Wajeer iyo ismaamulka Mandheera. Intaasi dabcan kadib waxaa jiray markii dowladdii wadaagga ahayd la dhisay, dabcan wasiirada labada dhinac waxay ahaayeen kuwo laga soo kala xulayay beelaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee dalka Kenya. Waxaana maadaama dowladdu dowlad wadaag ahayd oo khilaafkii laga heshiinayay laguna soo dhisayey qaab lagu doonayay in khilaafka lagu soo afjaro ay ahayd dowlad loo dhan yahay, oo xisbigii PNU ee uu hogaaminayey Mwai Kibaki iyo xisbigii Raila Odinga ee ODM si isku dhaf aha dowladda looga qeybgeliyey. Kalonzo Musyoka oo kasoo jeeda qowmiyaddan Kaambada ee degta ismaamulada Machakos iyo Kitui, isagu xilligaasi dabcan waxaa madaxweyne Mwai Kibaki uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Intaasi dabcan waa fariinta sixidda heshiiskaasi oo dadka qaar ay ii sheegeen ama ay soo weydiiyeen in meeshaasi uu wax ku jiray, kadibna aan jeclaystay in aan saxo heshiiskii xilligii siyaasi Faarax Macalin uu noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya waxa uu dhex maray Raila Odinga iyo Mwai Kibaki oo madaxweynihii xilligaasi ahaa, waxaana la dhisay dowlad wadaag ahayd. Sidaan horeyba u sheegnana, baarlamaanka aqlabiyadiisa ama badankiisa xisbiga mucaaradka ODM ayay ahaayeen. Intaasi kadib dabcan siyaasi Faarax Macalin Dawaara oo dhowr jeer xildhibaan soo noqday, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenyana soo noqday, hase ahaatee hadda aan xil haynin, balse ah siyaasi macruuf ah oo aada looga yaqaano dalka Kenya, Bariga Africa iyo weliba deegaanada inta badan Soomaalida, oon dabcan wax ka sheegnay hadaladiisii uu goobo kala duwan ka yiri oo aan u arkaynay inay ahaayeen kuwo isdabamar iyo khalad uu ku jiro. Ma ahayn wax isaga aan ku beegsanaynay ama khalad isaga aan ula jeednay ama weerar ama dagaal aan isaga ku haynay, balse waxay ahayd siyaasad aan doonaynay Soomaalida in aan maaragtay la wadaagno oon u qeexno, oo hadallo kala duwan oo goobo kala duwan uu ka yidhi Faarax Macalin, balse ma jirin dagaal aan isaga ula jeednay iyo xumaan iyo wax naga dhexeeyey midna. Faarax waa siyaasigiina, waa siyaasigeenna, waa siyaasi in badan ummadda Soomaaliyeed u hadla, balse dad badan ay ku dhaliilaan in hadalladiisa goobo kala duwan uu ku yidhi ay iskhilaafeen ama iskhilaafsan yihiin. Dib haddaan ugu laabano xilligii Dalka Etoobiya uu ka talinayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Meles Zenawi 2012-kii xilligii uu geeriyooday, waraysi uu VOA da siiyey Mudane Faarax Macalin waxa uu sheegay in Meles Zenawi uu ahaa qodax Soomaalida ku taagnayd oo ka baxay. Waana hadal dabcan xilligaasi markii uu geeriyooday waraysi laga qaaday oo isaga laga wareysanaya arrintaasi uu yidhi. Taas dabcan dad badan baa u arkayey in ay ahayd midaan habbooneyn marka loo eego maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida ka talin jiray ee madaxweynaha uu ahaa Cabdi Maxamuud Cumar oo xilligaasi ka jawaabay hadallo markaasi aan habbooneynna ku tilmaamay siyaasi Faarax Macalin. Sidoo kale haddaan dib ugu laabno dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii ay jirtay, xilligii Kismaayo la qabtay ee ciidamadii huwantahaa ee Axmed Islaam iyo dowladda Kenya ciidankeedii ay qabteen 2013-kii, doorasho ayaa dhacday. Doorashadaasi markii ay dhacday waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhalisay in hadallo iyo dhaliilo fara badan hawada la isu mariyo, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku dhawaaqdo inaysan aqoonsanayn doorashada Axmed Islaam ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Intaasi kadib siyaasi Faarax Macalin dadkii xilliyadaasi la wareysay ayuu ka mid ahaa. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa "Kulbiyow iyo Badhaadhe looga talin mahayo Xamar", isagoo markaasi dabcan la jiray maamulkii Jubbaland. Balse heshiiskii maalinkii dhaweyta dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta isbedel doonka ee Xildhibaan Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo Sheekh Daahir ayuu ku tilmaamay in afartooduba ay yihiin niman Etoobiyaan ah oo gobolka Soomaalida ee Somalia State ka soo jeeda, xaqna aan u lahayn inay ka heshiiyaan arrimaha Soomaaliya, heshiiskooduna uu yahay baadil aan waxba ka jirin. Waxaan isbarbar dhigaynaa marka xilligii Xasan Sheekh Maxamuud hadalladii uu yidhi oo markaasi uu Jubbaland taageersanaa iyo hadda uu Farmaajo dowladdiisa siyaasi Faarax Macalin taageersan yahay, maamulka Jubbaland uu ka soo horjeedo, qaabku u hadlay ayaan isbarbar dhigayna. Hase ahaatee ma jirin xumaan iyo maaragtay dagaal iyo weerar aan ku hayn Mudane Faarax Macalin, balse waxaan rabnaa Soomaalida inaan u qeexno hadallada dad badan ay ku dhaliilayaan in isdabamar ay yihiin ee goobo kala duwan uu ka yidhi. Had iyo jeer qofku markuu yahay qof macruuf ah, aqoon-yahan ama siyaasi ama culimo ah, hadalkiisa hadduu iskhilaafo in badan waa la rogrogaa, waxaana in badan lagu dhaliilaa hadallada isrogaya. Qofka markaasi hadallada yidhi ayaa loo baahan yahay in ummadda uu ka jaahiltiro goobaha kala duwan ee hadallada uu ka yidhi iyo sababaha ku kalifay in hadalladiisa ay isdaba maraan. Sidoo kaleete ururka ONLF oo isbeddelkii Etoobiya ka dhacay 2018-kii kadib qaatay nabad, haddana dalka Etoobiya gudihiisa ama dowladdaanka Soomaalida ku sugan oo iyagu ah xisbi mucaarad ah, xilligii ay dagaalka ama halganka ku jireen Mudane Faarax Macalin waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaalida ee aadka u taageeri jiray halgankaasi iyo dagaalkaasi. Balse markii hadda ay nabadda iyo heshiiska qaateen, isbeddelkana ay qaybta ka noqdeen, waxa uu ku tilmaamay inay yihiin urur magaca qabiil wata. Xilligii dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar, dabcan Cabdi Maxamuud Cumar ayuu ka soo horjeeday, ONLF ayuu taageerayay. Balse marka hadda ONLF ay nabadda qaaatay, maamulka ama dowlad deegaanka ka jira ee u hogaamiyey madaxweyne Mustafe Cumar ayuu taageeraa, ONLFna waa uu ka soo horjeedaa. Isaga ayaa looga baahan yahay siyaasi Faarax Macalin inuu soo istaago warbaahinta oo uu sharaxo hadallada kala duwan ee meelaha kala duwan uu ka yidhi xilliyada kala duwan ee iskhilaafsan, dad badanna ay u arkaan in ay yihiin waxyaabo u baahan inuu fasiraad gooni ah uu ka bixiya sababta ku kaliftay inuu meelo kala duwan hadallo kala duwan oo iska soo horjeeda uu yidhaahdo. Waxaan mar kale ka afeefanaynaa inaysan jirin dagaal iyo maaragtay wax xumaan ah oo naga dhexeeyey annaga tiimkayaga iyo siyaasi Faarax Macalin. Xurmo ayaanu haynaa siyaasiga Soomaalida, in badan ayuu u hadlaa oo difaaca, wuxuuna marar badan uga digaa inay ku dhacaan dabinka gumaysiga iyo xumaan raadiyaasha. Waa Bareylka Caso oo idin leh nooli kulantee. Muuqaalkanna SSTV Jigjiga Cable iyo Qari Jiqood ayaad ka dheehanaysaan. Waad mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak.